Noloshan adduunyadu waa maalin iyo habeen, nolosha qabrigu waa habeen, nolosha qiyaamuhuna waa maalin keliya. Nolosha adduunyadu, wajacalna alleyla waannahaara aayatayn wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaar baa Ilaahay yidhi. Aayat alleyli, aayat annahaar. Noloshan adduunyada aan ku nool nahay waa maalin iyo habeen. Maalintiina waad foofaysaa, habeenkiina waad nasanaysaa, waad seexanaysaa. Qabriga haddii la galana waa hal habeen weeyaan. Sabixatuhaa yowma almaxshar, waa berigeeguna waa maalinka qiyaamaha weeyaan. Yowma yadcu addaaci ilaa shayin nukur khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaathi kaannahum jaraadun muntashir muhticiina ila addaaci yaquulu alkaafiruuna haadaa yowmun casir baa Ilaahay yidhi. Nacam, adduunyadan intan la joogo waxaad joogaysaa waa maalin iyo habeen. Qabriga haddii lagu dhigana waa habeen keliya. Habeenkaasuu nebigu noo sheegu yidhi qabrigu waa laba mid weeyaan, amaa waa rawda min riyaadi aljanna, imaa xufratu min xufari annaar. Muuminkiina beerbeeraha jannada ka mida looga dhigayaa, gaalkiina waxaa looga dhigayaa.